Kici rabtaa. Cali Gaab maxaa leedahay?
Caligaab waxaan leeyahay noolow habaryar, Allaha ku daysto.
Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada Macalimu Channel. Asxaabteena cusub baan soo dhaweyneynaa runtii, kuwa horena joogana waa mahadsantiina joogitaankeena sida caadada aheyd. Waxaan rabaa inaan idin dabageeyo alfanaanad, fanaanada sanadka, Nimco Happy, aan wada naqaano oo introduction u baahneen xaaladeeda iyo meesha wax marayaan. Ayaa runtii maxaa dhacay honeymoon kadib? Waa ognahay in runtii qofta markii heestii hawada gashay oo caalamka ka yaabsatay ayaa waxay is dhahday markan hadda waa waqtigii aad niyad dejin lahayd, macnaha oo honeymoon geli lahayd. Kaal arag, jawi degnaa kasoo baxday, safaradeeda ayaa bilowday. Safarada ayakaan dul istaageynaa iyo saameyntii heesteeda runtii dib ugu laabana. Taa ayada ah waa wax laga wada dharagsan yahay. Heestaas ayaa runtii kadib ayaa waxaa moodaa inay isbedeshay nolosha Nimco Happy oo hadda safaro ku kala bixinayso daafaha caalamka, ayadoo ognahay in runtii ayadii xaajigeeda, Allah isku barakeeyo, oo runtii kasoo duulay qaaradda Africa ayagoo ku wajahan qaaradda isla Yurub. Safaradooda inta badan waxaa lagu micneeyey inay u baxeyso bandhig faneed, show oo runtii ay ku qabanayso caalamka oo dhan, ayadoo ka bilaabi doonta qaaradda Yurub. Gaar ahaan waxaa maqlayay in runtii magaalada London ee Stur Britania runtii ay rabto inay kala kiciso. Sidoo kaleeto Amiir nafteeda ku ballansan tahay Canada hataa waa maqlayay. Wadamo badan oo adiga oo caalam ka mid ah ayay runtii show ku qaban rabtaa hadda, laakiin safarkeeda waa xagee? Videogan ayaan ku dul istaagi doonaa asxaabta. Nimco Happy saa inii sheegay introduction uma baahno. Sababta soo baxaysa horta oo runta ugu weyn ayaa waxay tahay in jawi degan oo honeymoon ay galaan ayadii xaajigeeda, taasoo runtii muqadis ah markaas u fiirisid nolosha. Waayo qofka marka uu aroos galo wuxuu u baahnaanayaa waqti nasasho, waqti runtii uu isdhahayo fikirkii faraha badanaa, buuqii, heestan laxan saar, heestan music u raadiya, heestan waxay dhinay rabtaa inay hadda iska dhaqdo oo jawi degan kala arag ayada xaajigeeda buuq la-aan ay wada galaan. Marka si loo fiiriyo, dad badan oo runtii waxaan arkayay negative ahaan marka oo gabadha u mucaarada oo dhahayo xajigan hadda ay guursatay yarkan dhalinyarada ah runtii in oo sababta u weyn u guursaday la sheegayo in macnaha menes wax noocaas ama inuu geli rabo. Laakiin waxyaabaha noocaas oo kale ah waxaan dhihi lahaa waa wax aada loogu fiican yahay, wax oo habboon ma ahan in family dhismay hadda nolosha adduunka ugu horeyso oo arkaysaan in oo macnaha ay hadaf weyn nolosha ka leeyihiin, maasha Allah, in tashuush noocaas ama lagu furo. Shaydaan baa iska jiro. Qof biniaadam waxaa laga yaabaa markay hadal noocaas kusoo laabta inta badan inuu decision adag, go'aamo adag uu gaaro laga yaaba. Marka hadal noocaas oo kale waxaan dhihi lahaa horta dadka markay aroos ku jiraan waxaa laga yareeyo, waayo wax keli oday aad samayn kartid waxaa waayo inaad u hambaleyso, dhahda hambalyo, laakiin inaad ku mashquushid lacagtaada ujeedaa. Markay heesta u kalkacdo guursaday, walow ayada nafteeda ay ka hadashay meherkoodii, arooskoodii, qabanqabadooda iyo xiriirkooda uu ahaa xiriir runtii soo jireen ah, inta badan waqti badan soo qaatay, si ay noo sheegtay nafteeda ka hadashay arrintaas. Laakiin marka hadda flightkooda uu soo baxay oo hawada soo galeen ayaa waxaa moodaa in hadaladii hadda ka hor suuq ku jiray dib loo soo cusboonaysiiyey. Wax walba ayadaa ku qoran, wax walba ayadaa bixinayso. Hadday bixisay xitaa macnaha waa xajigeeda, xaq bay isku leeyihiin. Asagan dabcan mu maleynayo wax gacanta uu ku hayo in xaajiyadiisa uu u diidayo, ayadana sidoo kale adduunkaasaa ku dhisan. Marka wax hadda bilaabanaya ma ahan. Labada qofna markay isqabaan kolba kii wax hayo unba horta bixiya inta badan. Muhiim ma ahan ama qasab ma ahan in ninkun wax laga sugo, ayadoo ay sii kala habboon tahay. Haddana dee labada qof markay saaxiib yihiin, markay isqabaan way kala duwan. Markay isqabtaan waxaa waaye waa noloshii ayaa la isku darsaday. Wax walbana waxay ku fiican yihiin in lagu sameeyo qaab oo wadajir ahaan. Laakiin haddii la dhaho asagaa nin mushaqaysto, markii hadda u kala kacday ayuu soo aaday, kowdii hore waa danka ma leheen, yaa og? Adi ma og, ani ma ogi. Laakiin ayada afkeeda markay aragtid iyo ficiladeeda waxaa mooda inay yihiin dad isku faraxsan, iyo hadda siday diyaaradda uda saaran yihiin, uda sheekaysanaan, uda faraxsan yihiin, ay runtii u dhararayaan honeymoonka ay runtii ku wada qaadan doonaan adduunka, ayaa waxaa moodaa in hadallada qaldan, shakiga iyo macnaha khilaafaad keeni karo ay meesha ka baxayaan. Marka hadda la arko ayadoo saan u faraxsan, jawi degan ku jirto, Ayada xaajigeeda gacmaha is haysto, runtii safarada noocan aad u qurux badan wada gelayo, ayaa waxaa marka isweydiinaysa, is leedahay dadka shalay dhibka waday oo fasahaada waday anti hadda macnaha maxay dareemaya camal markaas u fiiris. Marka intaadan degdegin ka hor wax hubso, waayo in family dhisan oo isku faraxsan, happy isku ah, in oo runtii aad dhexdooda geshid oo aad ka raadisid dulduleel wax fiican ma. Waayo gabadhan nin baa qabo, aad ma guursanaysid. Haddaad guursan kolkaa guursan lahayd, ninka Allah u calfo. Waxa keli aad samayn karta waxay tahay inaa u hambaliysid, wax kale maahan. Asxaabta, intaas inaa aan kusii fogaado horta ma rabin. Waxaan rabay uun safarada oo Nimco Happy inaga dabageeyo, waayo waa safaro la wada sugaayey in badan. Kuwa badan runtii dhaleeceyna waa maqlaya, waxay usoo bixi lahaada adduunka dhan loogu yeeray, waxay u safri lahaada, u socon lahaada, baasboor ma haysto, saa ma haysto, bababa guraaya. Laakiin markaasi u fiirisid, muhiim ah baasaboorka hadda qof Africa jooga, Kenya jooga ama Soomaaliya jooga, baasaboorkiisa wax weyn oo hadda uu kaga xiran yahay malahan. Waa un lacag, lacagna hadda inay laado ma maleynayo. Laakiin waxaa laga yaabaa duruufo adduun iyo runtii nolosheeda u gaarka ah inay ku mashquushay. Marka waxyaabaha noocaas oo kale aan negative-kana waxaa laga yaala qof markuu caan noqdo, wuxuu caan u noqday bulshada Soomaaliyeed, magaca Soomaaliya ayuu wataa. Waayo gabadhan waa gabar adduunka dhan laga wada bartay oo caan ah. Marka amankaa wax dhaleeceyn u raadin lahayd, waxaa fiican inaad u hambaliysid oo aadan macnaha aadan macaaradin, aad raadisid qaab ay meesha maanta meesha joogto ay uga sii hormari karto. Laakiin inaad ku mashquushid waxayna ahayn aad ka sheegtid ayada xaajigeeda, ayada dhaawacaysaa, aday ku dhaawacaysaa, xaajigeeda dhaawacaysaa, Soomaalinimada dhib u keenaysaa. Laakiin marka la arko qofkii in Soomaalida ay bubuuninayso, meeshaad joogto Soomaaliya soo gaarsid, maasha Allah. Waayo Soomaali hadday bubuunin lahayn ma sii macnaha meesha maanta joogto ma joogteen. Laakiin waxaa fiican in laga sii wado, aadan macnaha waxyaaba negative ah aan dhinacaha laga keenin. Intaasoo kusoo gabagabeynaya videoga, asxaabta. Nimco Happy waxaan leenahay honeymoon aad gelaysiin adii xaajigiina, Allah inay barakeeyo. Jawi degana ku jirtiin waan dareemi karnaa. Soo dhaweyn fiican inaan la kulantiin ayaan rajeynaa markaa safaradiina ay soo dhamaadaan. Asxaabta, haddii runtii videogan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa in videogan asxaabta la sii sheegaraysid, channelkana aad subscribe inoo saartid.
Maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay bye bye, Ilaahay hana sabageeyo dee meeshaan u socono.
Diyaaradda waa ka ciribtaa. Cali Gaab maxaa leedahay?
Caligaa waxaan leeyahay noolow habaryar, Allaha ku daysto.
Cali, bye bye abti.